بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى وعشر كأني تفسير القرآن الكريم في سورة الأنعام. الله سبحانه وتعالى وحليه: واذكر حسنامي محمد إذ وقتي qaala uu yidhi Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahiim, liabiihi aabbihii uu u yidhi Aazara ahaa: atattakhidu ma yeelanaysaa aabbow, ma yeelanaysaa asnaaman, miyaad ka yeelan sanamyo, aalihatan ilaahyaal? Innii anugu araaka waxaan ku arkaa adiga iyo wa qowmaka qowmkaadii fii dalaalin baadi inaad ku dhex sugantihiin, mubiinin oo cad. Wakadaalika kamaa ra'aynaahu Ibraahim saan u tusinnay idlaala abiihi wa qowmihi, aabbihii iyo qowmkiisa inay dhunsan yihiin saanu dhumitaankooda saan u tusinnay, kadaalika saas oo kalea nuri u tusinnay Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim, malakuuta samaawaati, samada abuuriddeeda ama samada milkiyaddeeda, ama maa taxtawiihi assamaa, samadu waxay koobtay, iyo walardi dhulkaba, oo min milkillaahi, milkiga Ilaahay iyo qudradiisa, tadullu calaa waxdaaniyatihi, iyo waliyakuuna inuu ahaado min almuuqiniin, kuwa yaqiiniya Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo rumayntiisa aana marnaba shaki ka gelin. Falamaa janna markuu mugdiyoobay calayhi korkiisa alleylu habeenkii markuu u dhacay oo maaragtay mugdi uu noqday. Falamaa janna markuu mugdiyoobay calayhi korkiisa alleylu habeenkii, ra'aa wuxuu arkay nabiyullaahi Ibraahim kawkaban, xidig ayuu arkay. Qaala wuxuu yidhi qoomkiisii buu ku yidhi, waxyaabihii caabudi jireen bayna ka mid ahaayeen, ayagoo markaa deedna uu si dadban wax u tusaya: haadaa midkaa Rabbii, Rabbigay weeye, xidigaas xidigaa waa Rabbigay weeye. Falamaa afala markuu dhacay xidigii, qaala Ibraahim wuxuu yidhi: laa uxibu anu ma jecli allaafiliina, kuwa dhaca, waxyaabaha isbeddelka ku imanaya anuu ilaah kama dhigan ma jeceli. Ayaguu tusinayaa. Falamaa ra'aa markuu arkay haddana alqamara dayixii baasiqan, asagoo soo dhashay oo soo baxay, qaala wuxuu yidhi: haadaa midkaa Rabbii, Rabbigay weeye. Falamaa afala markuu dhacay, qaala wuxuu yidhi: lain lam yahdinii hadduusa i hanuunin Rabbii Rabbigay, la akuunanna waxaan ahaan lahaa min alqawmi addaalliina, qolo dhunsan baan ka mid noqon lahaa. Falamaa ra'aa markuu arkay ashamsa qorraxdii baasiqatan iyadoo soo baxday, qaala wuxuu yidhi: haadaa midkaa Rabbii, Rabbigay weeye. Haadaa midkan oo qorraxda yaa akbaru weyn, labadii hore dayixii iyo xidigtiiba asagaa ka weyn. Falamaa afalad markay dhacday, qaala wuxuu yidhi: yaa qawmi tolkayow, innii anugu beri'un beri baan ka ahay mimaa kii tushrikuuna aad la wadaajinaysaan Alle ood Ilaahay ugu sharig yeelaysaan iyo shirkigiinna beri baan ka ahay. Innii anuu wajahtu waxaan u qastay wejhii ani wejigayga iyo cibaadadaydii waxaydoo dhan liladii macbuud baan qaabiliyey, fadara abuuray asamaawaati samaawaadkii, walardi dhulka abuuray, iyo walarda dhulka abuuray, xaniifan xaalaanay mid baadilka ka leexan oo xaqa u leexanhaya. Wamaa ana anuguna ma ihi min almushrikiin, mushrikan oo min almushrikiina kuwa Ilaahay u sharig yeela ka mida anu ma ihi. Waxaajahu waxaa la dooday huwa Ibraahiima qowmuhu, qowmkiisi baa la doodayoo fii waxdaaniyatillaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisii bay kala doodeen, oo maaragtay Nabiyullaahi Ibraahim bay la doodeenoo asnaamtooda iyo wixii lamidkaa waxdaaniyada Ilaahay iyo diintiisa ayay kala doodeen, oo asnaamtan iyo waxyaabahan ayay maaragtay rabeen inay u tusiyaan inay xaq tahay. Markay saa oola doodeen, qaala Ibraahim wuxuu yidhi: atuxaajuunnii ma ila doodaysaan fillaahi fii shaani illaahi, Ilaahay shaanigiisa miyaad igula doodaysaan? Waxdaaniyada Ilaahay iyo maaragtay rabbinimadkiisii iyo iluhnimadkiisi miyaad igula doodaysaan? Idinku markaa ma halkaasaad igala doodaysaan? Waqad hadaanii Allah wuu hanuuniyey. Walaa akhaafu ma baqahayo anugu maa tushrikuuna bihi, waxaad Ilaahay la wadaajinaysaan oo asnaama inay wax i gaadhsiiyaan kama baqahayo, ilaa an yashaaa Rabbii, Rabbigay inuu doono mooyaane, shay-an shay inuu doono oo wax igu rida mooyaane. Wasica waa u waasan noqday Rabbii Rabbigay kulla shayin shay kasta cilman, cilmi ahaan buu Ilaahay wax kasta u koobay. Afalaa tatadakkaruun, war miyayna wacdoomaynin oo waansamaynin oo markaa miyayna Ilaahay rumaynaynin? Wa kayfa akhaafu seen u baqi buu yidhi, maa shay sanab seen ooga cabsanhayaa, ashragtum aad Ilaahay la wadaajiseen, Oo walaa takhaafuuna iina baqaynin annakum idinku ashraktum inaad la wadaajiseen billaahi Allah inaad u sharig yeesheen maa shay aad la wadaajiseen lam yunazil bihi aan maaragtay la dejinin calaykum korkiina, lam yunazil uusa aan la dejinin bihi asaga calaykum korkiina suldaanan xujo. Faayulfariiqayni labada koox oo ehlulxaqa ehluliimaanka iyo ehlubaatilka, faayulfariiqayni kuwa sanamka caabuda iyo kuwa Ilaahay caabuda, labadaa kooxood midkeeba axaqu mudnaan badan bilamni, amni iyo ammaan noqosho ay maaragtay naar ka aamin noqdaan adduun iyo aakhiraba inay aamin noqdaan oo aamin amni taama u sugnaada, labada fariiq kee xaq kee mudnaan badan? In kuntum taclamuun, haddaad wax og tihiin weeyaana wax garanaysaan. Cashirkeenna wuxuu ka bilaamayaa aayadda 70, 74 buu ka bilaamaya, aayadda 74aad, wuxuuna ku egyahay aayadda 81 buu ku egyahay. Cashirkeenna suu u dhan yahay min albidaaya ilaa meeshuu ku dhammaado ilaa ka kale ee soo socda Nabiyullaahi Ibraahim iyo qowm aabbihii iyo qowmkuu ka dhashay doodii dhex martay baa cashirkeennan caawa uu ku wada egyahay. 7 aayadood mase 8 aayadood wey. Dhammaantood waxaa weeyaan Nabiyullaahi Ibraahim mar aabbihii uu la doodahayo, mar qowmku uu ka dhashay uu la doodahayo, maaragtay baadilka uu kala doodahayo. Dadka uu ka dhashay iyo aabbihiina dad waxay ahaayeen asnaam caabuda, dad waxay ahaayeen xidigaha iyo dayaxa iyo qorraxda caabuda ayay ahaayeen, majuusiyiin bay ahaayeen. Ayagii buu kolba dhinac wax ka tusahayaa. Kow waxaa lagu bilaabay nabigaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, wadkur, waxaad sheegtaa Nabi Maxamedow qisadan ooga warran dadka, id waqti qaala Ibraahim uu yidhi liabiihi aabbihi, aabbihiibu wuxuu u yidhi Aazara ah, waad ku bayaan bayaan wey. Aabbihiisii Aazar ahaa uu ku yidhi maarata atattakhidu asnaaman aalihatan. Halkaa culimmadu Aazar, aayaddan Qur-aanka waxay sheegtay Nabiyullaahi Ibraahim aabbihii magaciisa Aazar in la dhihi jiray. Waid qaala Ibraahimu liabiihi Aazara, aabbihii Aazar la dhihi jiray. Mufasiriintu iyo mu'arikhiintu iyo dadka asxaabul ansaabka ee abtiryada dadka yaqaana dood dheer iyo khilaaf dheer baa halkaa ka yimid. Qole waxay dhaheen Aazar waa naanays weeyaana, magacii aabbihii moo oo aabbihii Taarix mase Taarikh baa la yihahdaa bay dhaheen. Aazarra waa laqab weeyaan bay dhaheen, kunya maarata waxaa weeyaan naanays wey. Qola waxay dhaheen, qolo kale waxay dhaheen Aazar waaba sanamku aabbihii caabudahayey wey, sanamku caabudahayey baa loo jeedaa. Qolo kale waxay dhaheen maya, waa Ibraahim adeerkii wey. Qolaba meel bay ku dhufteen, laakiin sida raajixa ee aayadda Qur-aanka ay ku caddahay, axaadiistaannu arki doonnana ay caddaynayso, Aazar waa magacii Ibraahim aabbihii ah magaciisi wey. Maxaa yeelay Qur'aanku waxaa weeyaan waa xaq wey, Rabbulcaalamiin buu ka yimid. Ilaahayna wuxuu toos u leeyahay waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazara. Idan aabbihii magaciisii baa toos loo sheegay, qowlkaasaana raajixa aayadda Qur-aanka ah iyo fii Saxiixi Albukhaari asna waxaa ku sugan inuu maaragtay Bukhaari uu soo saa maaragtay kitaabkiisa saxiixa ah inuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam yalqaa Ibraahiimu, waa qiyaamad, Ibraahim wuxuu la kulmi abaahu aabbihii buu la kulmahayaa Aazara ah yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada ah aabbihii Aazar buu la kulmayaa. Waa Bukhaari fii saxiixi ba ku taal. Idan aayaddan Qur-aanka Suurat Alancaam iyo Saxiix Albukhaari xadiidkiisa waa iswaafaqaya. Yalqaa Ibraahiimu abaahu Aazara yowma alqiyaamati fayaquulu yaa rab, Ilaahayow, innaka adugu wacadtanii maaragtay anlaa tukhziinii yowma yubcathuun, waxaad ii ballanqaaday inaad i hoojinaynin maalinka dadka lasoo saarayo, oo bimacnaa hoojinta bimacnaa aabbahay iyo waxa maaragtay aada wax aan ka naxo aada ku samaynayn. Marka aabbihii oo mandar xun iyo muuqaal xun ayuu arkay, oo riwaayadda waxay caddaynaysaa aabbihii baa arkay oo maaragtay markaasa Ibraahim baa wuxuu ku yidhi aabbihii oo aad iyo aad maaragtay u rafaasay, markaasuu yidhi aabbow miyaana ku dhihin ha i caasiin, alam aqul laka laa tacsiinii, adduunka markaan ha i caasiin miyaana ku dhihin? Markaasuu dhihi maanta ku caasiyi maayo, maanta maxay sheegi markaa? Markaasuu Ibraahim wuxuu leeyahay Ilaahayow miyaada ii yaboohin ii ballanqaadin inaad ii hoojinaynin maalinka dadka lasoo saarahayo?
Fayaquulu, Ilaahay baa wuxuu dhahayaa: innii xaramtu aljannata cala alkaafiriin, waxaan anugu ka xarimay jannada gaaladaan ka xarimay. Idan waxaan oga jeednaa Ibraahim baa aabbihii la kulmay Aazara yowma alqiyaama. Riwaayadda Bukhaari iyo aayaddan waid qaala Ibraahiimu liabihi Aazara labaduba isku macnay inay Aazar magacii Nabiyullaahi Ibraahim aabbihii uu yahay, taasaana xoog badan. Waxa kaloo dhan qiila waqaala wey, wax daliil saxa inta kale wax daliiloo xadiida asaxay ku soo arooray ma leh. Waa un aqwaal haddii doonaan qaar saxaabaa laga wariyo, qaar taabiciin baa laga wariyey, qaar kuwa kalea laga wariyey, wahaakada. Waxa kaloo dhan qiila waqaala wey, laakiin sida raajixa aayadda Qur-aanka iyo xadiidka Bukhaari wey, aabbihii Aazar baa. Waxaa kaloo halkaa laga qaadan oo xadiidkan uu ku tusinayaa Aazar oo Ibraahim aabbihii naarta inuu galay. Waaka Ilaahay uu leeyahay: innii xaramtu aljannata cala alkaafiriin, waxaan jannada ka xarimahayaa gaalada. Marka nabi aabbihii si uu naar u galay, taas waa hawl adii kuu taalla wey. Rabbulcaalamiin waxaa weeyaan yukhriju alxaya min almayit wey, yaani gaal buu qof mu'mina ayuu ka soo saarahaya. Idan asna Ibraahiimba nabi buu noqon karaa, aabbihiina gaal buu noqon karaa. Sida Nebi Maxamedba uu u yidhi aabba, ninkii saxaabigu ku yidhi aabbahay iyo aabbahaba naar bay ku jiraan. Sida Nebi Maxamedba hooyadii inuu Ilaahay u baryo dembi dhaaf u weydiiye loo diiday, gaalnimo darteed baa loogu diido. Waa gaal in Ilaahay loo baryo gaal dhinta lama ogolo, laakiin inuu soo booqdo waa loo ogolaaday. Idan sidaa xoogga badan ee nusuusta tusinaysa Aazar waa magacii Nabiyullaahi Ibraahim aabbihii magaciisa wey. Idan doodu la galay maxay tahay? Wuxuu ku yidhi: ma asnaam baad ilaah ka dhiganaysaa buui, sanamyo miyaad ilaah ka dhiganaysaa? Markaasaa wuxuu ku yidhi: innii araaka wa qawmaka fii dalaalin mubiin, adiga iyo qowmkaadaba baadi inaad ku sugantihiin baan idin. Waa wiil iyo aabbihii doodahayo. Cuquuqulwaalidayn halkaa kama muuqato, bal waxaa weeyaan inaad aabbaha baadida ka qabatid iyo cisyaanka iyo xumaatada aad ka qabatid waa birulwaalidayn wey. Aabbow, adiga iyo qoomkaadaba baatil iyo inaad ku sugantihiin baan idin jeeda. Marka inaad aabbaha ku tidhahda aabbow salaada aadan tukana, taariku salaad baa tahay, khatar weeyaan, maxaa weeyaan ciqaab Allah kaaga baqiye, salaada tuka inaad tidhahda cuquuqulwaalidayn ma war maanada hadda Ilaahay salaad tuka. Innaga Soomaalida waxaa iskaga keen khaldan jahligeenna, waalidkaba hadal haddaad ku soo celisay inay cuquuqulwaalidayn ay tahay, ama ha ahaato sax ama qalad ha ahaado. Waalidka qaar ba wuxuu ku leeyahay waalidka baa qaad cuno ama sigaar cabo, markuu dhaho iisoo gadoon kawri waxaan ka cabsan inuu i habaaro. War ma baadil buu kugu habaari? Qaad baad u soo gedi weyday miyuu kugu habaari? Waxaana sax hayn wey. Nabiyullaahi Ibraahim marka aabbihii buu farta ku fiiqo, wuxuu yidhi adiga iyo qowmkaadaba baadi baan idiin arkaa inaad ku sugantihiin. Xiwaar buu la doodhayaa, dhib ma leh aabbaha inaad la dooddo, masale xaqaad kala dooddo oo tidhahda aabba mawliidkanaad sanad kasta samaynaysa iyo xoolahan aad nagaga qalaysa, annagaa u baahan, ehelka iyo qaraabadaa u baahan, muslimiin baa u baahan, arrintan xaq ma ahee kadaa inaad tidhahdood la doodi, wax dhiba ma leh, cisyaan ma ahe, bal waxaa weeyaan waa biri wey oo waddadii xaqeed baad kusoo tawjiihinaysa. Ee waxaan innagu aanu waa waalida un lala boodi lama ogola middaas. Marka lama ogola. Hadda ka hor waa mid iisoo dacwooday oo igu yidhi hooyaday oo Soomaaliya joogta oo dadkan maaragtay waxyaabahan ruuxaanta iyo khuraafadan iyo boorana boora maxaa la waxaan laga tumo waxyaabahaas wuxuu yidhi ay samaysaa iyo mawliidkii waxaas o dhan. Marka sanadkii markii la gaadho lacaga biil ay dhihi buui carruurteeda dibadda soo dira. Aniga marka waan ka yar warwareeg, waxay tiri waan ku habaari haddaad soo diri weydo, waan ku habaari bay tiri. Meesha aad joogti baana jimanka aan la shaqaystaan kugu soo diri bay tiri. Kii oo gariiraya. War waxaa weeye adkaar ah wax jinoo wax kaa qaadi kara ma lehe, waxaana ha u dirin. Haddii marba sidaa ay tahay waxa ay ku samaynay waxba ha ugu dirin. Ama waxay cunto ay ku cunto iyo guri kiradii iyo wixii ku saabsan nacam, ama hawlahan oo kale marnaba ha ka yeelin. Idan cuquuqulwaalidayn ma waa ka Nabiyullahi Ibraahim suuratu Maryam sidoo kale marka asaga iyo aabihii waa kii dooda dheer dhex martay. Allah wuxuu leeyahay markaa kadib wakadalika nuuri Ibraahiima malakuuta samaawaati walard. Wakadalika waxaa ka horeeya kamaa araynaahu Ibraahim saanu u tusinnay baadinimadka aabbihii iyo qoomkiisa inay baadi yihiin saanu u tusinnay oon ugu iftiiminnay. Kadaalika saasoo kalea nurii u tusinnay Ibraahiima malakuuta samaawaati walard, ardada iyo samaawaadka milkiyadda iyo awoodda Ilaahay ee ka dhex muuqataan u tusinnay. Marka laba macnoba ama laba arrimoodba culimmadu way dul istaageen. Wakada nuri ra'aadaas laba macnoba way yeelan kartaa, inay tahay ra'a oo maaragtay ru'yo oo basariye ah Ibraahim waxaanu toos u tusinnay samaawaadka awoodda Ilaahay ee ku jirta. Maaragtay baa samadii baa loo furay, awoodda Ilaahay iyo makhluuqa Ilaahay ee ku jira, waxdaaniyada Ilaahay ku tusinaya ayaa la tusay. Samada marka dayaxa, xidigaha iyo qoraxdeeda iyo dayaxa iyo samadii oo loo furay, qaarkood waxayna mufasiriinta ilaa carshiga Ilaahay uu ka arko. Marka waanu tusinoo ru'ya albasariya yuu indhihiisa ka qaaday. Waa macno way noqon kartaa oo samada iyo abuuriddeedii waxaasoo dhan baanu tusinay. Marka ra'aabaa bimacnaa basara way noqon kartaa, ra'aa oo bimacnaa qalbiyaana way noqon kartaayo qalbiga ayaanu ka marka yaqiin weeyaan iimaanahaan uu ku gaadhayo shayga. Markaad idminaan aad ku leedaho, bimacnaa 100% aad rumaysan tahay, kaanaka adoo indhaha ku haya wey. Marka ru'ya alqalbiya wey oo yaqiin ah. Oo aayadda maxaa u dambaysa? Waliyakuuna min almuuqiniin, suu u noqdo kuwa wax yaqiiniyey, yaqiin dhaba gaadhay. Marka labaduba ra'aadaas waa la dhihi karaa. Kadalika malakuuta samaawaat, malakuut laba macnoba waa lagu fasiraa. Wowda iyo ta'du waa ziyaado wey, waa lilmubaalaqa wey, xeeldheeraansho wey, inaad khalqi iyo abuurid ku ridin. Yaa nurii u tusinay Ibraahiima malakuuta samaawaati, khalqa samaawaati waalard, ardada iyo samada abuuridooda iyo maaragtay ayaanu tusinay, khalqadooda iyo abuuridda Ilahay si u abuuray iyo say yihiin. Waxaa kaloo la dhihi karaa oo middaas abuurid weeye. Waxaa kaloo la dhihi karaa malakuutna milki, milkiyadda Ilaahay, samaawaadka iyo ardada dalaa'ishay xumbaarsan yihiin iyo aayaadkay xumbaarsan yihiin baan Ibraahim tusinayoo daliil u noqonaysa, u daliishanaya waxdaaniyada Ilaahay iyo alla qudradiisa labaduba. Malakuuta samaawaati, samada milkiyadeedii, wal ardi, samada iyo ardada waxa aayaad ay koobeen iyo awoodda Ilaahay ee ka dhex muuqata ku tusinaysa markaa waxdaaniyada Ilaahay, iyo waliyakuuna min almuuqiniin, iyo si uu ahaado kuwa maaragtay Ilaahay yaqiiniya. Intaa markii laga soo baxay, dood kale markaa qoomkiisii uu la galay. Waa ka markaa qoomkiisu waxay ahaayeen munajamiin, waa ahay kuwa dadka xidigaha iyo waxyaabaha ka dambeeya iyo dayax iyo qoraxyaha waxa ka dambeeya oo caabudo oo ku tacalluqay ahaayeen. Ayagiibuu markaa min xaytu maaragtay sarbeeb si khayra mubaashira ayuu u tusinhayaa. Maalan qof ku ag fadhiya haddaad tidhaahdii qofkii agtaada fadhiya, war qofkan maaragtay qof gaajaysan buu ogyahay, bidhaantan aanu mana shanlaysno, dhar jeexjeexanna wuu qabaa, dhinacayga midigtaana wuu fadhiyaa, muuqaalkiisa nin rafaadsan buu egyahay, qofkiina wuu ku maqlaya, wuu ku ag fadhiyaa. Qofkaa muxuu dareemi? Inaad asaga ka hadlaysa. Marka yuu dareemayay wixii la midka. Marka waxyaabihii aaminsanaayeen buu u soo ku hadalqabsaday. Maxaa la yidhi marka? Falamaa janna calayhi alleylu, habeenkii markuu ku mugdiyoobay oo habeenkii u galay Ibraahiim, ra'aa kawkaba, wuxuu arkay xidig buu arkay. Qaar mufasiriintu daliil ku soo aroor ma le xidig Zuhre la yihahda. Zuhradu waa reer baadiyaha yaqaano, markii qoraxdu dhacdo xidig weyn oo xaggaa ka soo baxda wey oo dhinaca maqal xirxir baa la qolaba waxbay. Markii qoraxdu dhacdo bay halkaa qoraxdu dhacday bay iyadoo weyn bay ka soo baxdaa. Marra dhinacan ay ka soo baxday bay ka soo bixi. Markii qoraxdu dhacdaba xaggaa lagu arkay ay ka soo baxday lagu arkay. Marka Zuhra la yihahdaa, qolaba waxbay ku magacaabaan. Xidigtaas uu arkay bay adu waxay noqotaba xidig buu arkay aad u iftiimayo. Ayaga maadaama xidigaha iyo qoraxdii waxa ay caabudaan baa wuxuu yidhi hadaa rabbi, kan waa Rabbigay weeyaan. Ayagiibuu markaa tanaasulan sarbeeb ahaan buu waa Rabbigay weeye. Falamaa afala, markuu dhacay kawkabkii, markuu dhacay, yacni si u socda waa dhacay isla habeenkiiba. Qaala marka muxuu yidhi? Laa uxibu alaafiliin. Ayaguu tusinaya, anigu ma jeceli waxyaabaha isbeddelka ku dhacaya. Yani xidigtan marra way joogta, way iftiimaysa, markii dambana waaba la waayo, way dhacday. Marka shay isbedelaya seen Ilaahay oga dhigan wey, anugu ma rabo. Marka wuxuu yidhi laa uxibu, ma jeceli, alaafiliin. Aafilku waa waxyaabaha dhaca, kuwa dhaca oo la waayahayo. Anugu marka inaanu ka dhigto ilaah, inaan ka dhigto anu ma jeceli inaan maarata. Maxaa yeelay lianna rabba laa yajuusu calayhi altagayuru waalintiqaal. Maaragtay kuwan laakiin meesha ay ka tag meel kale aadahayaan iyo waayitaanka la waayahayo inay makhluuq yihiin bay ku tusinaysaa. Xidigtii sidaba oga soo noqday. Haddana falamaa ra'a alqamara baasiqan, haddana dayixii markuu arkay oo soo baxay daalican, qaala marka iyaga haddana muxuu yidhi? Haadaa rabbi, kan waa Rabbiga weeyaan buu ku yidhi, waa dayixi wey. Haddana falamaa afala, markuu dhacay, qaala wuxuu yidhi lain lam yahdinii Rabbii la akuunanna min alqawmi adaalliin buu.
Hadduusan Rabbigay markuu dayixii dhacay ayaa wuxuu yidhi Rabbigay hadduusan i hanuunin, ayagu markaa tusinaya, Rabbigay hadduusan i hanuuninin waxaan noqon lahaa min alqawmi adaalliin, qowm baadi ayaan ka mid noqon lahaa. Waa ayagii buu ku jeedaa, waad dhunsantihiin meeshuu ka dhihi lahaa. Hadaayta wuxuu aan soo marray toos buu ugu sheegay aabbihii, wuxuu ku yidhi innii araaka wa qawmaka fii dalaalin mubiin. Halkana wuxuu leeyahay Rabbigay hadduusan i hanuunin lahayn laakunanna waaxidan min alqawmi adaalliin, mid shaksi oo dad dhunsan, qowm dhunsan ka mid ayaa noqon lahaa. Saddexdana wuxuu u soo gudbay qorraxdii buu haddana arkay iyadoo soo baxday. Markaasuu yidhi hadaa rabbi haadaa akbar, kan baa ka weyn buu yidhi labadii horeba, akbaru min alkawkabi waalqamar wey, dayixii iyo maaratay xidigiiba kan baa ka weyn. Falamaa afalat, haddana ayadii markay dhacday markaasuu markaa deedna si fiican ugu caddeeyey. Idan mar wuxuu u soo qaatay xidig, marra dayax buu u soo qaatay, marra qorraxdii buu u soo qaatay. Nihaayadii u dambaysay markaa ayagiibuu si toosa ugu dhalaaliyey markaa, oo muxuu ku yidhi markaa ayagii? Wuxuu yidhi falamaa afalad markay dhacday qaala wuxuu yidhi yaa qawmi, qowmkayow, innii anugu barii'un beri baan ka ahay mimaa tushrikuuna, waxaad ilaahay la wadaajinaysaan ood ilaahay barbar dhigaysaan ood ugu sharig yeelaysaan oo dayax iyo qorrax iyo xidig iyo waxaasa beri baan ka ahay. Waxaasoo dhan anugu kuma jiriyo, beri baan ka ahay. Beri ha ka noqdee xaaladda asaga haddaba uu ku sugan yahay maxay tahay? Marka xaalkiisa oga warramay marka innii wajahtu wajhii liladii fadara asamaawaati waalarda xaniifan wamaa ana min almushrikiin. Marka asaga cidda uu caabudo iyo ciddu maaragtay u cararo howlihiibuu u warramo. Innii wajahtu bimacnaa qasadtu wey, wajhi wejigayga waxaan u jeediyey oon u qastay, yacni cibaadadaydii wey, tawajuhaygii iyo cibaadadayda iyo qasadkaygoo dhan wuxuu u jeedaa liladii macbuud fadara asamaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada abuuray, kaasaan anuu cibaadadayda oola qastaayoon caabudaa wey. Xaniifan aan ahay, xaniif maa'il weeyaan, mid ka leexanahaya baatilka, maa'ilan ila diini alqayim. Marka xaq baatilka aan ka leexanayo aan xaqi ku leexan, nin xaqa u leexanayo baatilka ka leexan aan ahay. Wuxuu ku gebagabeeyey wamaa ana min almushrikiin, aniguna ka mid miihi mushrikiinta, kuwa ilaahay u sharig yeela ka mid miihi. Beri buu ka noqday oo halkaasuu ka maray, waa ka diiday. Haddaba qowmkiisii baa dood la galeen. Dooddaas waxaa jirta Nabiyullaahi Ibraahim, sida xadiidka saxiixa Bukhaari Muslim ku sugan, qiyaamada markii la tago oo ummadoo dhan maxsharka la keeno oo dadku ay qorraxdu halkan timaado aad loo rafaado, ummaddu waxay bilaabahayaan Nabiyullaahi Aadam bay ka soo bilaabi. Yaa Aadam, anta abulbashar baa tahay, ilaahay baa gacantiisa kuga abuuray, kan kan weeye, ilaahay noo bari inuu ilaahay xaaladdan aan ku sugannahay uu naga beddeloo na kala xukumo. Aadam waa cudur daaranhayaa. Nebiyullaahi Nuux bay u tegahayaan, waa cudur daaranhayaa. Kolba ninbay, kolba nabi bay u tegahayaan. Ibraahim bay soo marahayaan. Ibraahim markaasa wuxuu leeyahay innii kadabtu halaatha kadibaat, saddex been baan sheegay, saa darteed ilaahay ma hor istaagi karo. Kidbigaas waxaa weeyaan been mahe oo sarbeeb bay ahayd. Waa saddex arrin. Marka xadiidka saxiixa min xadiid Abu Hurayra ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay lam yakdib Ibraahiimu, Ibraahim ma been sheegin qatu weligii ilaa halaatha kadibaatin, saddex mooyaane. Xagga daahirkay been u yaraagta, laakiin been xaqiiqadu been ma aho ee waxaa weeyaan sarbeeb wey, been ma ahayn. Waxaa markaa saddex kadibaad buu sheegay, maaragtay thin maaragtay thit maaragtay thintayni, labo fii daatillaahi, daatada ilaahay bay ku tacalluqdaa, laba daatada ilaahay bay ku tacalluqdaa. Mid waxay ahayd innii saqiimun buu yidhi. Muxuu Ibraahim yidhi qisadii? Innii anu waan jiranahay, mana jiranaynad asnaamta muu maraamarsoonayo inuu dadka meesha u baxayn inuu ka soo hadho, soo asnaamtan uu shaqa uga qabto uu yidhi innii saqiimun. Aayadda kalena maaragtay kidbada kalena waxay ahayd bal facalahu kabiiruhum haada fasaluuhum in kaanuu yantiquun. Markuu intuu faaska qaatay kuwii kaleo dhan uu baabi'iyey, kii u weynaa uu soo reebay, garabka uu u geliyey, yimaadeen oy dhaheen waryaa ilaahiyaalkanada si u galay, ayaa wuxuu yidhi maadaa sidan sameey? Mayaanan samayn. Bal facalahu kabiiruhum haada, Kan maaragtay odaygoodan ayaa hawshan ku sameeyey, maaragtay yaa arrinkaas sameeyey. Fasaluuhum in kaanuu yandiquun. Su'aal weydiiyu yidhi hadday hadlahayaan. Taana waa midii labada daatada Ilahay bay ku tacalluqdaa baa. Midii saddexaadna wa waaxidatunna fii sha'ni Saara, zawjadiisii Saara Isxaaq dhashay bay ku tacalluqdaa. Oo muxuu ahaa, isaga iyo zawjadiisa markay Masar tageen, boqor shaydaan oo khayr daran oo maar jabbaara Masar joogay, gabadh allaali iyo gabadhi meesha dadka soo maroo marti ah oo meesha ku cusub oo ishu qabanayso quruxsan ii keenuu dhihi jiray. Nabiyullaahi Ibraahim iyo zawjadiisa oo isla socdaa tageen meesha. Kii boqorkaa baa yidhi igu yeedha. Ibraahim buu la hadlay, Ibraahim baa loo geeyey, Ibraahim buu waraystay. Gabadhan kula socota maxay ahayd buu? Waa walaashay buu yidhi, walaashay weeya. Ibraahim marka walaashay muxuu oga jeedaa? Walaal fiddiin buu oga jeedaa. Markuu Ibraahim soo baxay oo ayadii liigu yeedhay, gabadha Ibraahim la hadlay zawjadiisa, wuxuu ku yidhi ninka waxaan ku idhi walaashay weeyaan, ha idaba marin. Hadduu ku dha maxaa isu tihin, waa walaalkay dheh. Maxaa yeelay lam yakun cala alardi buu, ardada dusheeda ma ahaanin maanta mu'minun ilaa ana wa anti buu. Ardada dusheeda wax ahlul iimaana kuma sugno ilaa ana iyo adiga mooyaan, labadeennaa keli ah ku sugan buu. Saa darteed walaashay waxaa tahay fi ddiin, maaragtay ukhti baa tahay fi liimaan. Ta la saddexaadna midaasay ahayd. Marka kuwan qolaha shubahaadkan sheegayna waxay dhahaan aayadahan uu leeyahay kawkabkii iyo dayixii iyo qorraxdii uu dhahay waa Ilaahay, iyadan been mahayna, sarbeeb wey. Markii dambena waa ka beri noqdayba, Ilaahay marka uu ka beri noqday. Idan marka sidoo kale aayaad kalaa ku tusinaya inuu Ibraahim uusan marnaba shubahaadka kuwan keenay maaragtay calmaaniyiinta iyo wixii lamidka nabi ambiyada Ilaahay inay been sheegaan macsuum bay ka ahaayeen. Oo Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay Suuratul Ambiyaa, wuxuu yidhi walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu wa kunnaa bihi caalimiin. Buu Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay walaqad aataynaa waanu siinay Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim, rushdahu garashadiisii, min qablu iyo hanuunkiisii, min qablu hor baanu hanuunkiisii iyo hidaayada oo xaq iyo baadilka ku kala saaray mar horaanu siinay. Wa kunnaa waxaanu ahayn bihi asagaa caalimiina kuwa xogagaal u ah inuu munaasab u yahay. Maaragtay walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu baa laba tafsiir la geliyey. Min qabludaas waxaa la qole waxay dhaheen min qabli Muusa wa Haaruun, nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun iyo fulaan iyo fulaan, ambiyadii reer Banu Israa'iil asagay ku abtir intaasoo dhan intaan hidaayada la siinin ka hor baa Ibraahim hidaayada la siiyey. Waa tafsiir weeye. Qolo kalena tafsiir kale oo labaadoo meeshan munaasab ku ah waxaa weeye Ibraahim hanuunkiisii baanu siinay min qabl, maaragtay hor intuusa qaan gaadhin, min qabli an yabluqa, intuusa qaan gaadhin fii sikarihi baaban hidaayada siinay, asagoo yar baan hidaayadan iyo maaragtay xaqa iyo baadilkoo la kala saaro ayaanu siinay. Wa kunnaa bihi caalimiin, kuwa xogogaal u ah inuu waxaan xaq inuu maaragtay uu mutay oo maaragtay nin noocaas uu yahay baanu horaan sii ogeyn. Idan rushdahu asagoo yar, min qablu asagoo yar baan hidaayada siinayba. Idan nin weligii soo maray been iyo howlahaas ma ahayn wey. Aayadda kalena waxay ahayd aayaddaa Suuratulambiyaa wey, aayadda 51aad wey. Suuratunaxli wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifan walam yakun min almushrikiin shaakiran liancumih ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Alla subxaanahu wa tacala uu leeyahay ina Ibraahiima, Ibraahim kaana wuxuu ahaaday ummatan imaaman wa qudwatan buu ahaaday. Umma waa bimacnaa imaam buu ahaaday iyo wa qudwa, nin lagu daydo tawxiidka iyo diinta. Imaam buu ahaa fi ddiin, qudwa iyo dayasho ayuu ahaa fi ddiin. Qaanitan buu ahaa mid u go'a lilaahi, Alle u istaaga oo daacada Ilaahay. Xaniifan ayuu ahaa mid baadilka ka leexda oo xaqa u leexda. Walam yakun ma ahaanin min almushrikiin, mushrikiintana ka mid muusa ahanin weligii wey. Shaakiran baa mid ku shukriya liancumihi, Ilaahay nimcooyinkiisa. Ijtabaahu, Allah ayaa doortay, wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim buu ku hanuuni. Aayaadkaasoo dhan waxay ku tusinaysaa Ibraahim inuu asagoo yani waqti aan dhaweyn inuu Ilaahay ilaaliska ku bilaabay, macsuum uu ahaa. Idan marka qolada dhahaysa been iyo waxbuushe waxaasoo dhan waxba kama jiro. Kadib baa qowmkiisi waxaa la dooday baa layihi, qowmkiisii baa la dooday. Ibraahim wuxuu yidhi war ma waxaad igula doodaysaan Ilaahay waxdaaniyadiisii miyaa dood ka keenaysaan ood igula doodaysaan? Jadaluuhu fii diinihi wahadaduuhu maarata asnaamtii bay ku cabsiyeen oo waxay dhaheen asnaamtan cayda aad ku haysay iyo aflagaadada haddaad ka dayn weydi ayagaa ku dilahay, way ku habaarahayaan bay asnaamtoodii bay ku hadidayaan.
Markaasuu asagii baa la hadlay oo wuxuu yidhi: war ma waxaad igula doodaysaan? Ma Ilaahay sha'nigiisa iyo waxdaaniyadiisa baad igula doodaysaan? Hawshan iyo waxaan aad ku jirtaan, maaragtay, tuxaajuuni marka waxdaaniyada Ilaahay, maaragtay, waqad hadaanii, Alla wuu hanuuniyey. Walaa akhaafu. Markaa asnaamtii ku cabsiyeen, haddaad ka joogi weyde, asnaamtan baa ku habaari oo ku dili doona. Tiina jawaabteeda muxuu yidhi? Walaa akhaafu maa tushrikuuna bihi, aniguna kama baqahayo waxyaabahan aad Ilaahay la wadaajinaysaane asnaamta inay xumaan igu asiibaan, kama baqahayo marnaba. Maxaa yeelay innahum laa yastadiicuuna, maaragtay, laysa lahum qudra calaa shayin, wax ay kari karaan ma jirto, ilaa an yashaaa Rabbii shay'a, inuu Ilaahay wax ila doono, musiibo Ilaahay ila doono mooyaane, xagga Ilaahay wax ka yimid mooyaane, waxba ayagu ma tari karaan. Maaragtay, kama baqayo asnaamtiina. Allana waasic uu u noqday shay kasta, cilmihaan isagaa koobay. Ee idinku miyayna dad wacdoomaya oo waansamaya miyayna ahayn? Mar labaad buu haddana ku soo celiyeyo, beddelkaad ani ileedihiin asnaamta ka cabso, miyayna mudnayn inaad idinku Ilaahay ka cabsataan? Labadeenna aniga waxaad ileedihiin asnaamta ka cabso, asnaamtaa ku habaari. Idinku miyayna Ilaahaygaad u shariig yeelaysaan inuu musiibo idinku rida miyayna ka baqaynin? Idinkuba maba cabsanaysaan. Maxay ahayd labadeenna inaan anu baqin ba ood idinku inaad idinku cabsataan ba? Rabbulcaalamiin baad u shariig yeelaysaane, anigii baad ileedihiin. Marka wala maarata, markaas wuxuu yidhi: wa kayfa akhaafu, buui, seen ooga cabsanayaa maa ashraktum, waxaad Ilaahay la wadaajiseen, oo walaa takhaafuuna, idinku ina cabsanayna, annakum ashraktum billaahi maa lam yunazil bihi sultaanan calaykum sultaana. War sidee weeyaan buuhi, anugu seen u cabsanhayaa oo maarata waxaad Ilaahay la wadaajiseen oo asnaama oon waxba taraynin seen ooga cabsan oo ina idinku u cabsanaynin buuhi, inaad Ilaahayna u shariig yeesheen wax aad xujo iyo daliiltoonayna u haysanin baad Ilaahay barbar dhigteen. Ma baqaysaan? Idinka ahayd inaad cabsataan. Marka seen anugu baqayaa idinkuna u cabsanaynin? Markaasaa wuxuu ku soo gebagabeeyey: fa ayulfariiqayni axaqu bilamni. Labada firqadood, qolada ahluliimaanka oo Ilaahay waxdaaniyadiisa rumaysan iyo uluhnimadkiisa rumaysan, iyo kuwa ehlu shirkiga oo rumaysan asnaam, wamaca daalika asnaamtu inay wax dhibi waxna ay nafcinaysa aaminsan, labadaa qolo yaa xaq u leh amni taama inay helaan? Ma kuwa ehlu baatilka mase kuwa ehlu xaqa? Ehlu xaqa marka yaa iska leh? Kuwaasaa maarata ehlu xaqaasaa iska leh. Markii ayaddaa kale loogu jawaabayo, markuu yidhi fa ayulfariiqayni axaqu bilamni in kuntum taclamuuna, maxaa la yidhi? Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Ba yani kuwa waxaa la yidhi Ilaahay rumeeyey, iimaankooduna aana shirki ku dhex darin, kuwa waxaa u ahaaday amni baa u ahaaday, waana kuwa muhtaduun oo maaragtay la hanuuniye weeye. Idan halkan marka qisadan ama cashirkeenna caawa Nabiyullaahi Ibraahim iyo qoomkiisii wixii dhex maray iyo doodoodii ayuu ku saabsan yahay. Wadkur, xus Nabi Maxamedow, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nabiyullaahi Ibraahim, liabiihi, aabbihii u yidhi. Imaamu tawxiid baa la yihahdaa Nabiyullaahi Ibraahim, imaamu maarata tawxiid waa abul ambiyaana waa la yihahdaa. Ambiyada aqlabkooda asagay ku abtirsadaan. Reer Banu Israa'iil oo dhan waxay ku abtirsanayaan waa Nabiyullaahi Ibraahim wey. Ambiyadii reer Banu Israa'iil oo dhan halkaasay gelahayaan, Nebi Maxamedna halkaasuu gelahayaa. Idan inta Nabiyullaahi Ibraahim ka maqan waa un waxaa weeyaan Nabiyullaahi Huud iyo Nabiyullaahi Saalix iyo Nabiyullaahi Shucayb iyo Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullaahi Aadam. Waa intaa inta ka baxsanayso. Inta kale aqlabkooda waa reer Banu Israa'iil bay asagay ku abtirsadaan. Tan iyo Nabiyullaahi Moxamed, maxaa yeele Nabiyullaahi Ismaaciil iyo Nabiyullaahi Isxaaq labadaan weeyaan duriyadooda waxay markaa marhayaan. Wadkur, xus Nabi Maxamed oo id waqti qaala uu yidhi Ibraahiima liabiihi, Ibraahiimu liabiihi u yidhi Aazara ah: atattakhidu, ma yeelanaysaa, asnaaman, sanam, aali asnaam miyaad aalihatan, ilaahyaal ka dhiganaysaa? Innii anugu araaka, waan ku arkaa, adiga iyo wa qowmaka, qowmkaada waxaan u arkaa, fii dalaalin, baadi inaad ku sugantihiin, mubiinin oo cad. Kamaa maaragtay ra'aynaahu, saanu u tusinnay Ibraahiim idlaala abiihi wa qowmihi, aabbihii iyo qowmkiisa baadinimadkooda saan u tusinnay, kadaalika saasoo kale nuri u tusinnay Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim, malakuuta samaawaati, samada milkiyadeeda, iyo walardi, dhulka, samaawaadka iyo ardada milkiga iyo awoodda ku dhex jirta ayaanu u tusinay, ama khilqadooda iyo abuuritaankooda.
Iyo waliyakuuna inuu ahaado min almuuqiniin, kuwa wax yaqiiniyo oon shaki waxaa midna aana ku jirin. Falamaa janna markuu mugdiyoobay calayhi korkiisa alleylu habeenkii, ra'aa wuxuu arkay kawkaban, xidig buu arkay. Qaala wuxuu yidhi: haadaa midkan xidiga rabbi, rabbigay weeye. Falamaa afala markuu xidigii dhacay, qaala wuxuu yidhi: laa uxibu, anu ma jecli, alaafiliina, kuwa dhaca ma jecli. Ilaah la waayiba suu u jooga la waayi oo dhacay, taqyiir ku dhacay, anu ma jecli. Falamaa ra'aa markuu arkay alqamara dayixi baasiqan isagoo soo baxay, qaala wuxuu yidhi: haadaa midkaa rabbi, rabbigay wey. Falamaa afala markuu dhacay, qaala wuxuu yidhi: lain lam yahdinii, hadduusa i hanuunin rabbi, rabbigay, laakunanna waxaan ahaanhayaa min waxaan ahaan lahaa min alqawmi adaalliina, qolo marka baadi oo dhunsan baan ka mid noqon lahaa. Laakunanna waan ahaan lahaa, waxaan ahaan lahaa min alqawmi adaalliin. Falamaa ra'aa shamsa, qoraxdii markuu arkay baasiqan oo soo baxday, qaala wuxuu yidhi: haadaa midkan rabbi, rabbigay weeye. Haadaa midka maaragtay yaa akbaru weyn. Halkan xagga luqa alcarabiyada qoraxda, falamaa ra'a shamsa baasiqatan ta'niif baa loo yeelay, dhadig baa laga cabiray. Dayaxana maxaan soo marray? Falamaa ra'a alqamara baasiqan baa mudakar baa laga cabiray. Qoraxdii markaa la yidhi falamaa ra'a shamsa baasiqatan, qaala wuxuu yidhi: haadaa haadaa waa qoraxdii weeye. Haddana mudakar buu ka dhigay, haadihi lama dhihin, lama dhihin oo ta'niis lama gelin, dhadig lama gelin ishaaradii dambe. Wamaca daalika ka hor maxaa la yidhi? Baasiqatan baa qoraxda la yidhi. Waxaa mudakar looga dhigay khabarka ka dambeeya oo rabbi ah ayaa mudakar looga dhigay, oo khabarkii iyo mubtaduhu waa inay ismudaabaqeeyaan. Haadaa qoraxdan weeyaan, rabbi rabbigay wey, maaragtay saas weeyaan. Haadaa midkan baa akbaru weyn. Falamaa afalad markay dhacday, qaala wuxuu yidhi: yaa qawmi tolkayow, innii anuu berii'un beri baan ka ahay mimaa kii tushrikuuna aad la wadaajinaysaan ilaahay ood u sharig yeelaysaan. Innii anuu wajahtu waan jeediyo, waan u qastay wejhi, wejigay waxaan u qastay u jeediyey iyo cibaadadeydii waxaygoo dhanba liladii macbuud fadara abuuray asamaawaati waalarda, samadii ardada abuuray, xaniifan xaala aanay mid baadilka ka leexdo xaqa u leexda. Wamaa ana anuguna ma ihi min almushrikiin, mushrikiintana ka mid ma ihi. Waxaajahu waxaa la dooday qowmuhu, qowmkiisii baa la dooday, diintiisay kula doodeen, ilaahyaalkoodana way ku cabsigeliyeen. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: atuxaajuunnii, ma waxaad igula doodaysaan fillaahi, fii waxdaaniyati illaahi, ilaahay kelinimadkiisi miyaad igala doodaysaan oo waxaad leedihiin ilaahay keli maaho? Waqad hadaanii, alla wuu i hanuuniyey. Walaa akhaafu ma baqahayo, maa sanam ka biqi mahayo, tushrikuuna bihi ilaahay aad la wadaajinayseen inuu wax iyeela kama baqahayo, ilaa an yashaaa rabbi, rabbiga inuu doono shayan shay inuu doono mooyaan. Marka alla iraadadiisa iyo qadihiisa waa maarata wax wuu igu ridi karaa, laakiin sanam kama baqahayo. Wasica wuxuu u waasa noqday. Halkaa waxaan ka qaadanaynaa khuraafaadka awliyadaa ku habaari iyo intay ka soo booday iyo awliyada haddaan waxaa loo samayna waxaasaa kugu dhici iyo xalay waxaan ku riyooday iyadoo saas libaax uu maaragtay kugu soo waxaasoo dhan waa wada khuraafo wey. Waa kana meeshay ka timid nabiyullaahi Ibraahim qoomkiisa waxay ku dhahan asnaamtan haddaad caydooda joojin weyda hilfahay kuu qaadahayaan, waa asagana hilfuhu u qaaday. Walaa akhaafu maa tushrikuuna bihi bu waxaad ilaahay la wadaajinaysaan marnaba anuu kama baqay inay wax iga keenaan, ilaa an yashaaa rabbii shaya, inuu ilaahay wax doona mooyaane. Wasica ilaahay waasic buu u noqday rabbi rabbigay, wasica rabbii wuxuu waasic u noqday kula shayin shay kaste cilman cilmi ahaan. Afalaa tatadakkaruun, war miyna waansamaynin oo wacdoomaynin? Wa kayfa seebaan akhaafu u baqi maa ashraktum waxaad ilaahay la wadaajiseen seena oga baqi, oo walaa takhaafuuna ina baqaynin annakum idinku ashraktum billaahi ilaahay inaad la wadaajiseen maa shay lam yunazil bihi uusan dejinin calaykum korkiina suldaanan xujo, shay ina xujo u haysanin aad ilaahay la wadaajinaysaan, idinku ma kama baqaysaan miya inuu ilahay wax idinku rido sidaan anugu u baqahayaa? Fa ayulfariiqayni, labada qayb, labada fariiq oo fariiqulmu'miniin dadka ehlu iimaanka, qoomkaas ehlu iimaankaa iyo kuwa ehlu baatilka. Fa ayulfariiqayni labada kooxood oo kuwa ilaahay caabudee mu'miniinta iyo kuwa baatilka iyo sanamka caabuda, labada kooxood kooda keebaa axaqu mudnaan badan bilamni, amni iyo ammaan inay helaan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya. Yaa mudnaan leh, naxnu annaga am waxaa weeyaan idinka yaa xaq maarata ule weeyaan, yaa maaragtay inay ammaan helaan waayo cidda xaq ule weeyaan, annaxnu miyaa ama antum mase waa idinka wey. In kuntum taclamuun haddaad wax garanaysaan manil axaqu bihi, waa maaragtay annaga iyo idinka, oo markaa deedna la raaco qofkaas. Kadib baa jawaabtii halkaa laga bixiyey.
Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.